Wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Banaanbax ka dhan ah maamulka Hirshabelle oo maalintii labaad ka socda magaalada Jowhar.
Booliiska Kanada oo xiray nin caddaan ah oo weeraray qoys Soomaaliyeed.
Weerar lagu qaaday markab ganacsi oo Mareykanka oo marayay xeebaha Muqdisho iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo faahfaahin ka bixisay ujeedka loo qabtay madasha internetka Soomaaliya.
Muwaadin Soomaali ah oo u tartamaya inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyay ee duq ka noqda Minnesota.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay wadada isku xirta laamiyaraha Soobe ilaa Bulxube ee magaalada Muqdisho.
Wararka caalamka ee duhurnimadan aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqonaya
Iiraan oo shuruud ku xirtay wada shaqaynta Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2025-ka. Roode Xuseen Xali iyo Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya. Yaasiin Cali Axmed ayaa farsameynaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo dhagaysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, banaanbax ka dhan ah maamulka Hirshabelle ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa gudaha magaalada Jowhar. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maalintii labaad istaagan isku socodka gaadiidka ka dhex shaqaynaya gudaha magaalada Jowhar iyo kuwii u safrayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale qeybo ka mid ah ganacsiyada magaalada Jowhar ayaa weli xiran, maadaama aysan inta badan gaadiidka aysan shaqaynayn safarka ah, kuwaas oo adeegyada kala duwan u qaadi jiray. Inta badan dadka gaadiidleyda ayaa ka cabanaya canshuur ay kusoo rogeen maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, iyagoona sheegay inaysan awoodin canshuurtaasi. Muddo 3 maalin ayuu banaanbax ka socdaa magaalada Jowhar, kuwaasoo lagu diidan yahay maamulka Hirshabelle lacagahan ay kusoo rogeen ganacsatada, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in maamulkaasi weli uu dhibaato gaara ku hayo gaadiidleyda magaalada. Sidoo kale waxaa istaagay gaadiidkii safarka ah ee magaalada Muqdisho dadka shicibka kasoo qaadi jiray, islamarkaana keeni jiray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Inta badan waxaa la sheegay in maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe ay isku fahmi waayeen arrinta la xiriirta canshuuraadka ay maamulka ama ay soo rogeen gaadiidleyda lagu soo rogay, taasoo dood badan dhalisay. Inta badan waxaa la sheegay in gaadiidleydu ay sheegeen in inta xal rasmi laga gaarayo ay sii wadi doonaan banaanbaxan iyo sidoo kale shaqo joojintan ay ku sameeyeen, islamarkaana gobolka Shabeellada Dhexe aysan jirin wax gaadiid ah oo xilligan ka shaqeynaya. Madaxda maamulka Hirshabelle ay ugu baaqeen in laga dhaafo canshuurta, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aysan awoodin lacagaha fara badan ee wasaaradda gaadiidka maamulka Hirshabelle ay kusoo rogtay oo shatiyo iyo sidoo kale canshuur isugu jiro.
Booliska dalka Kanada ayaa xiray nin cadaan ah oo weeraray qoys Soomaali ah oo degan dalkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Edmonton ayaa isugu yimid kulan degdeg ah kadib weerar nin cadaan ah uu ku qaaday, rasaasna huwiyey qoys Soomaaliyeed oo deris la ahaa. Ninkan ayaa la sheegay inuu deris la ahaa qoyska uuna u dhexeeyay derbiga guriga. Rasaas ayuu dhowr jeer ah derbiga kasoo dusiyey, taasi oo cabsi ku abuurtay hooyada iyo sidoo kale carruurteeda Soomaalida ah. Haweeneyda Soomaalida ah oo sababo ammaan dartood aan dooneynin in magaceeda la shaaciyo waxay sheegtay inay cunno u diyaarinaysay ilmaheeda markii ay maqlaysay dhawaaqa rasaasta dhowr jeer. Kulanka bulshada Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo Edmonton kadib ayaa wariye Duraan Xasan Yare waxa uu arrintan ka wareystay Axmed Yaasiin Jaamac Cabdulqaadir oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulankaas, sidoo kalena ehelaha qoyska dhibaatada loo geystay.
Kulankan wuxuu ahaa kulan ku saabsan arrin ka dhacday magaalada Edmonton oo gabarh Soomaaliyeed oo gurigeedii joogta uu nin cadaana xabada kusoo riday. Waxaan ka hadlaynay gabadha xaaladeeda siday tahay, dhibaato noocee soo gaartay, reerku ma nabad qabaa, communitygu maxaa looga baahan yahay. Waxaa dhacay iyadoo ay tahay labadii barkii duurnimo ayaa iyagoo oo caruurtan TV-ga daawanaya gurigooda iska jooga ayay xabada kusoo dhaceen. Sideed xabadood baa kusoo dhacay. Sideed xabadood markay guriga kusoo dhaceen, ilmihii korkiisay mareen. Alxamdulilah, wax caruurtii reerku hagaaray ma jiraan. Nin cadaana oo Vincent la yidhaahdo oo 40 jir ah ayaa gurigii albaabkiisu soo garaacay. Waxay wacday 911. 911 telefoon kula jirta ayay booliiskii yimaadeen. 20 daqiiq ku qaadatay inay 3 daqiiq ku qaadatay ahayd. Booliiska markay yimaadeen, ninkii way xireen. Markaas kadibna waxaa la yidhaahday ninkii waa la sii daayey. Maya, haba yaraatee wax dhibaato ka dhexay. Gabadhu xaafadooda ku cusbeenba, bil unbayba deganayd, reerka oo dhan soo guureen. Ninkan sida uu sheegay waxa weeye wax stress inuu hayay, uuna wuxuu yidhi shaqadii baa liga soo oriyay, frustrated baan ahaa, waan isku buuqsanaa. Waa reckless endangerment ay yidhaahdaan. Macnaheeduna waxa weeye qof aan wax si mas-uuliyad darro ah wax u sameeyey oo aanan safetyga dadka aanan danka lahayn. Ugu horeystii mar xabad ay dhacayso, sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan, ugu badnaa 3 daqiiqo, 20 daqiiqana noqotay, taa waa dayac. Labo, waxay ahayd booliisku gabadhu inay u sheegaan ninkan in qori laga qaaday. Looma sheegin qori laga qaaday, maynan xirin ninka. Intay wax yar la hadleen ay charge gareeyeen ayay soo daayeen. Saddex, markii la soo daayay gabadha, booliiskii lamaynan soo xiriirin, maynan ku dhihin ninkii waan sii daynay, waa waxaasaan ku charge gareynay. Wax xiriir ah oo ay la sameeyeen ma jirto. Waxay kale ku dheheen media ha la hadlin. Waxaasoo dhan waa procedure khaldan. Marka odayaashan iyo ururada calanka isugu yimaaday waxaan ka wada hadlaynay sidee ayaan ula dhaqmi doonaa booliiska, waxaanse ma ogolaanaynaa mar walba in dadkeenu ay victim ahaadaan. Haa, waanu aragnay. Waxaa jiri jirtay oo aan aragnay ilaa iyo sanadkiiba 26 qof ayaa dhowr sano isku xigta dhalinyaro ah ayaa lagu dili jiray mataqaanaa magaaladan Edmonton sanadkiiba. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahan kala doon jirna ka dhici jiray, welina ka dhacaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada Canada oo kulan isugu yimaaday, iyagoona ka hadlayay in nin cadaan ah uu weeraray qoys Soomaaliyeed oo deganaa dalkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, wuu mahadsan yahay. Bal markan, weerar lagu qaaday markab ganacsi ayaa waxa uu marayay xeebaha Muqdisho xilli cabsi xooggan ee ka dhalatay afduubkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dagaalyahano hubeysan ayaa waxay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo maraya xeebta magaalada Muqdisho, iyagoo rasaas ku furay markabkan kadib markii ay isku dayeen inay fuulaan, siday sheegeen ila la socda arrimahan. Haddii la xaqiijiyo, tani waxay noqon doontaa weerarkii ugu horreeyay ee burcadbadeednimo ee Soomaaliya lagu qaado markab ganacsi tan iyo May 2024, taasoo kor u qaadaysa khatarta la xiriira tamarta muhiimka iyo alaabta loo dhoofiyo gobolka, siday sheegeen dadka arrimahan u dhuunduleelaan. Markabku waxa uu maraya meel ku dhow xeebaha Soomaaliya markii afar nin oo hubaysan ay ka soo agdhowaadeen iyagoo watay doon yar, islamarkaana rasaas ku furay, siday sheegeen kooxda maaraynta khataraha ee badda. Shaqaaluhu waxa ay bixiyeen digniin, waxaanay kordhiyeen xawaaraha, waxaana ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ka fogaanshiya. Kooxda ammaanka ee hubaysan ee saaran markabka waxa ay si wax ku ool ah ugu jawaabeen isku dayga burcadbadeednimada, taasoo ka hortagta weerarka islamarkaana badbaadisa waxyeelo amaba sidoo kale dhaawac loo geysta markabkan. Howlwadeennada markabkan ayaa waxay xaqiijiyeen in weerar lagu soo qaaday markabkan, iyagoona sidoo kale sheegay inay fashiliyeen.
Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada loo qabtay madasha internetka ee Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Faarax ayaa soo jeedinaya warkan.
Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustaf Yaasiin, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay madasha internetka Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay in xooggaas midaysan oo ah volunteers, sida laga dhawaajiyey, shaqaalihii hay'adda iyo ururada kala duwanaa dhammaantood inay si wadajir wada shaqaynayaan, kana fakerayaan inay ajando midaysan waddankooda miiska u saaraan oo ay ka wada hadlaan aqoon iyo xirfad si ku dheehan sidii loogu soo bandhigi lahaa doodahaas u baahan aqoonta iyo farsamada u baahan.
Soo wada bandhigi lahaayeen ayagoo ka fakaraya danta bulshadeenna iyo shacabkeenna inay ogaadaan waxyaabaha hortubinta u leh mawduucyada la sameynayo iyo sida loo habeynayo. Madashan ma ahan keliya madal dood wadaag, waa madal aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan iskaashi iyo fikradihii lagu salay lahaa siyaasadaha iyo shuruucda hortubinta leh oo ay dowladdu sameynayso. Internetka maanta dunida dhammaanteed wuxuu u noqday mid asaasi ah, sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqday in maamulkiisana uu noqdo mid ka tarjumaya codadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ay tahay inay ka wada qaataan. Caqabadaha jira ma ahan wax lagu xallin karo keliya sharci iyo ciqaab iyo amaro keliya wax lagu xallin karo, balse waa wax u baahan wadatashi iyo wacyigelin iyo waxbaris u baahan. Dadku marka ay yaqaanaan waxa laga hadlaayo, caqabadaha jira, khataraha, aqoon iyo wacyi ay u leeyihiin, aad ay u fududaa shuruucda dalka iyo nidaamka inay fuliyaan. Shirkaduhu waxay leeyihiin kaalin gaaray leeyihiin, sidoo kaleeto bahda xirfadleydu waxay leeyihiin aqoon dheeri ah iyo farsamo ay ayaguna dooda ku maaci karaan ugana soo saari karaan wax macno leh oo waddankeenana siyaasadiisa wax contribution u noqda, sidoo kalena madasha caalamiga ah ee Global IGF-ka ee laga dhawaajiyey ku dari kara ajanda Soomaaliyeed oo hortabin u leh oo aan la tegi karna shirarka annagoo diyaarsan. Taasna diyaargarowgeennana waxaa muujinaya inaan diyaargaroobayna 7 bilood ka hor madasha Global IGF-ka ee la qaban doono sanadkan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaalinta dowladda ee digitalka waa hogaamin iyo hagid ku dhisan mas-uuliyad. Dowladdu waxay diyaarisay dhammaan shuruucdii iyo siyaasado dhiirigelinaya hal abuurka, soo jiidashada maalgashiga, islamarkaana ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo xil saaran nidaaminta suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxay mas-uuliyaddeedu tahay inay dhisto jawi sahlaya in suuqa isgaarsiinta teknolojiyadda uu noqdo mid isku dheelitiran, ilaaliya xorriyadda hadalka, midda macaamiisha, danaha shirkadaha iyo tan dowladda. Danahaas oo u baahan isku dheelitir. Si loo helo isku dheelitirka ugu saxana waxay u baahan tahay taladiina, fikirkiina, aqoontiina iyo kaalintiina u baahan tahay. Baahiyaha ku abaaran ama ka jawaabaya baahiyaha jira, wada hadal furan iyo doodo waafaqsan habka maalgashiga iyo suuqa.
Marayaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo faahfaahin ka bixinaya ujeedka kulan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo ku saabsanaa dhinaca internetka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu tartamayaa inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyay ee duq ka noqda Minneapolis.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa la kala saftay labada musharax ee u tartamaya duqa magaalada Minneapolis oo ah halkay u badan tahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana la arkayay dadka qaarkood oo caan ah oo la kala safanaya Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Maayarka kursigan ku fadhiya ee doonaya in dib loogu doorto mar kale ayaa olole cajiib ah waxa uu ka dhex sameeyey Soomaalida dhexdeeda. Tani waxay keentay inuu helo shakhsiyaad caana oo codadkan dadka taageero u jeedin kara dhinaca Frey. Cumar Faatax oo aan qudhiisu dab yarshidaynin ayaa garab ka helay xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo dad kale oo caddaan ah, kuwaas oo ku soo jiitay waxqabadkii uu soo bandhigay iyo inuu ku dhaqaaqi doono haddii duqa Minneapolis la doorto. Minneapolis waxaa degan dad kala duwan, waxaana keliya midayn karaa waa in musharax ay codkooda siiyaan uu soo jeedin karo waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu wax ka qabanayo muddo xileedkiisa, waa haddii musharaxaasi uu ku guuleysto duqa Minneapolis.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta laamiyada Soobe iyo Buule Xubey. Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay wadada isku xiriirisa laamiyaraha Soobe iyo Buule Xuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo dib u dhis lagu sameeyey. Laamigan ayaa muhiim u ah isku socodka wadada oo dhererkeedu yahay ilaa iyo 2 kiiloomitir, waxaana ku yaala goobo ganacsi, xarumo caafimaad iyo kuwo waxaana saameyn taban ku reebtay isku socodkeeda burburka soo gaaray. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wadadani ay taariikh u leedahay ka hor inta uusan xilkaani qaban.
Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala guddoomiye degmadaydii. Anigu reer Wadajir baan ahay. Marka degmada Wadajir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aada iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aad ogtahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weye. Degmadan marka waa degmo aada iyo aad u wanaagsan oo degmo qiimo badan weye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikhlaasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaalan soo marnay taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsiin jiray weye. Marka wax badanaan anigu jidkaan ka soo maray runtii. Maanta inaan inagoo dowlad ah oo laamiya dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garan maysa wada bedeshay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigayay waddada isku xirta laamiyaraha Soobe ilaa Buulxubey. Bal markan akhbaaraadkii dibadda iyo Roodo.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in wada shaqaynta Mareykanka ay suurtagal tahay haddii uu Mareykanka joojiyo taageerada uu siinayo Israa'iil, islamarkaana la joojiyo faragelinta uu ku hayo gobolka. Isaga oo ka hadlayay magaalada Tehraan xilli la xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la qabsaday safaaradda Mareykanka, ayuu hogaamiyaha ruuxiga ah uu sheegay in Iiraan iyo Mareykanka ay isqabqabsi la'aanta ka dhex jirta, islamarkaana ay jiraan iska hor imaad ka dhan ah labada wadan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay wada shaqaynta Mareykanka ay suurtagal tahay haddii ay buuxiyaan shuruudaha qaarkood. Khamenei ayaa waxa uu yidhi haddii Mareykanka uu aqbalo uuna kana tanaasulo taageerada uu siinayo taliska Suuriyaan, uu banaynayo saldhigyada militari uu leeyahay, ayna xoojinayaan faragelinta ay ku hayaan gobolka iyo dib loogu eegi karo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wareysi bixinayay ayaa sheegay in Iiraan ay dooneyso inay heshiis la gasho Mareykanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar ku saabsan suurtagalnimada in dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka, waxaana afhayeenka dowladda Iiraan oo shalay ka hadlaysay dhexdhexaadinta dowladaha Cumaan iyo wadahadalada cusub ee Mareykanka, iyada oo sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gaartay fariimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badri Basiida ayaa sidoo kale Sabtigii yidhi waxaan rabnaa inaan wada hadalno Iiraan iyo Mareykanka iyo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay labada dowladood.
Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Rooda iyo Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 4 Nofembar 2025, dhinaca kale hijriya Jamaadul Awal 13, 1447 hijriya. Annagoo isku duuban dhammaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanti dambo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.